Waxaan deganahay magaalada Stockholm. Waxaan u malaynayaa markii aan Stockholm aan imid intiinaan wax jurdaan jooga waa yaryihiin. Marka waxaan soo galay Stockholm January 1981 anigoo yar. Marka hadda haddii aan waagaa soo galay waa 30 years ago, probably I'm 7 years of age. Laga yaaba, right? Hagaag, topicayga waxa weeye the Somali publishing industry in the diaspora. Maxaa inoo qoran oo horta bal intaynaan wax kale aynaan gelin, dhaqankeenu waxa weeye maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, maxaa la qoray maaha. Marka bal wax yara warbixin ayaan rabay inaan idin ka siiyo waxa inoo qoran inta uu marayo. Slideskaasaan jeclaan lahaa in maaragtay haddii uu shaqeynayo in la ii daaro, haddii kalena waxa weeye kule warqad baan ka akrinaya. Afkeena waxaa la qoray 1972, saa la socotaan. Wixii la qoray from 1972 ilaa iyo 1990, database-kii maraan xoogaa isku dayay inaan ururiyo bibliographic serviceskii, exactly ma hayo, laakiin between 700 to 800 different titles ayaa la qoray, and that has been entirely wiped by the civil war. Hal hal book oo out of print ah ayaa maktabada ku arkaysaa. Wasaaradda waxbarashada iyo akademiyada dhaqanka ayay ahaayeen sourcekii markaa iyagu daabici jiray. Nasiib darro waxba hadda kale kama hayna meeshii. Dibadda markii loo soo qaxay, aniga waxaan ka mid ahaa generationkii labaad, siimaanadii baa iga soo horreeyey. Numberkayga Sweden waa 1972, 72 qof baa iga soo horreeyey markaan imid 1981. Today we are heading close to 30,000. Dhibaatada ugu weyn marka waxay noqotay markii lasoo qaxay oo carruur meeshaan ku dhalay ayaa daycareada waxaa la isweydiiyaa buugta carruurta daycareka loo akriyo, wixii baan weynay. We called the embassy markaas, Allah yarxamu, Cabdullahi Ciise safiirno ahaa. Marka adeer waxa ma yaalaan bil meeshaan inta maartay. Then waxay noqotay markaa su-aashii aniga in my case waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa kamid ahaa gabar yar oo daycare dhiganaysay ayaa everyday waxay tirahdaa, "I need a Somali book oo aan daycare geeyo, aaba ma haysaa sheekooyin iyo waxaas iyo magaranaysaa?" Si kasta markaan aan isku dayo oon waayey ayaa waxay noqotay inaan aniga aan bal iska qoro sheekooyinka, just in iska qoro. Saasaan horta aan ku noqdo qoraa. Majorkaygu waxaan dhiganayay business, masterkayga waxay business, doctoratekayga ma dhamaynin, laakiin iyada laftigeeda business bay ahayd. Then qaxootigii baa noo yimid early 90skii, markaasaa baahidii rasmiga ahayd ee soo baxday. In Scandinavia, they believe what they call integration. In North America, they believe in assimilation. It's different. Xagga waxay aaminsan yihiin ninka tiisa daryeela ayaa tukala ku dara. Warni madoobe waxaa tahay islaami baro, marka hore afkaaga baro oo dhaqankaaga baro. Iskuulaadka marka waxay leeyihiin xis lagu dhigo Soomaaliga ah iyo tutoring bay leeyihiin, bilingual bay leeyihiin. Waxaa marka dhigta oo hadda ka shaqeeya, aniga waxaan ahaa macallinkii labaad Board of Education Sweden ba waxaan u shaqeeyey 87 ilaa iyo 1994 baan ka tegey. Kadib intaan noqday publisher. Today waxaa ka shaqeeya Scandinavian oo dhan 400 teachers full time ah ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. 60% of all Somali publication halkaas ayaa lagu sameeyaa. Waxaana caawinay Board of Education iyo Minister of Culture ayaa foundationka inoo dhigay. Anyhow, in Sweden waa the heart and the mother of Somali book production. Haddaydan ogeyn, meesha ugu liidata waa the US, waayo waxoogaa afkaaneeto ayaa qofku wuxuu moodaa inuu rich ku yahay. Okay, magaranaysa markay hadlaysaan iyo ciyaalka dhalinyarada markay joogaan, "Hey yo, what's up? Yeah, you know, see what I'm saying, you know what I mean?" Saas intaa hadlaana maarata. War bal ogaada horta, bal afkaaga ku hadal. Marka afkaaga qofku markuu yaqaano waa ma garanaysaa wax badan buu kordhinayaa. I'll give you good example. Hadda adeer baa maqlayay Soomaaliga wife, Ingiriiska wife, sooma Soomaaliga qofka hadduu hadda kasoo gala dalkii uusan luqad kala aqoon, waxay dhidhahnaa xilo, xaas, marwo, afo, oori. Shantaa kelmad waa intaan waan garanayo. Gabadh qaar baa yidhahda. Qofku markuu dictionary uu raadsado wife buu arkaya kelmad kule, wuxuu leeyahay afkan waa poor. Roobkaad fiirinaysaa, todo, waqal, fad, gebi jiray. Mar baan idin qoray dhowr iyo toban baan helay oo kala duwan, iyo markuu da-ayo tiix, shuux, kan, yani waxaasoo dhan bay leenahay. Therefore afkaaga waa rich, markaad taqaano ayaad u gudbaysaa. Intaas waa encouragement afka inaad xoogaa xog aad saartaan, ma garanaysaa, oo librarieski maktabadaha aad ku xirataan.
Anyhow, waxaa inoo qoran the printed material that we have today waa 175 different titles. Ninkii raba ha qoro, subjectku raba ka hadlo, meeshii raba lagu daabacay. Waxaan ka hadlayaa buugta aan ahayn out of print. Bibliographic data still waa maqan tahay. Waxoogaa hadda waa ururiyaa, waa wadaa, shaqa dhib badan waaye, laakiin inta hadda aan ku jira circulationka ee dibadda lagu daabacay ee ku qoran afkeena hooyo baan ka hadlayaa. Kuwa bilingualka kuma jiraan, ama Swedish ahaadaan iyo ama Somali English ahaadaan, laakiin afkeena hooyo 170 titles, 150 of them waa haynaa today, miiskay saaran yihiin, 100 different titles oo kala duwan maaragtay. Marka markii loo fiiriyo markii aan bilownay, waxaa yaalay Swedish libraries, waxaa yaalay only eight titles to be exact. That was in 1993. Todayna waxaa yaala over 300 titles. It's a huge marka improvement aan ku sameynay muddo yar, waana individual contribution, dad yar baa ku jira maaragtay. Publishing industrieska waxaa ugu caansan Han. Anybody heard of it? Han waa Anita Suleiman ayaa aasaasay, Suleiman Gaal xaaskiisa gabadhaasato. She is the mother of Somali literature founders, qofkaas weeye. 80skii ba active ahayd, kadib way daashay, way iska hadhay. She published about 15 titles meelahaasaan maranay, 15 to 20 titles meelahaas, qaar halkan yaalla. Then I took over. Inspirationka waxaan ka helay anoo macallin ah oo Soomaaliga dhiga ayaa waxaan u dirnay mar warqad Andruski intuusan dhimanin oo aan leenahay Sweden baan ka imaanayna, waxaan imaanaynaa London, annagoo ah Somali Teachers Association, waxaan rabnaa photocopy wixii la heli karo in aad noo diyaariso. Marka wuxuu joogay School of Oriental and African Studies, hadda meesha uu joogo Martin Owen. Warqad yar buu isoo qoray, wuxuu yidhi: "Inta aad raadinaysaan dad kale waxay qoreen, maskaxda wax ku jira, dad baa Ilaahay ka dhigay wax maskaxdiina ku jira qora." Intaas isoo qoray maaragtay, and that gave me a boost. Saasaa marka book ugu horreeyay 1992 aan ku bilaabay. I found Skansen Publishers today. Thank you. Today marka waxaan yani aan daabacay about 39, 40 different titles oo caruurta, literatureka, sugaanta, gabayada, dhinacaasa la badanayay. Saad Suuban, nin jooga Yacquub Baabraqiis, Sacuudi Arabia, isaga wuxuu daabacaa xooggiisa buugta diinta, waa aragteen, Riyaad Saalixiin, Buluuq Almaraam, Raxiiq Almaktuum. Did good contribution. Sacuudi Arabia degan yahay, dhinacaas ku takhasusaa. Iftin iyo Fiqi Publishers waxay takhasus ku yihiin dictionaryyaasha iyo waa aragteen. They did a good job iyagana, xogaa about 10, 12 titles meelaha. Oday waxaa jira inoogu da'weyna, probably he is close to 80 years, 79 years, Khalid Ali Gulbaan, lives in Denmark. Wuxuu daabacay about 15 titles, oo ninka ugu dadaalka badan. I admire him so much odaygaasito. Hadda Helsinki baan ka wada nimid, book fair aan ku dhignay. So all in all, waxaa jira kuwa commercial base uga ganacsada Soomaaliga oo Ingiriiska degan, Mantra, Millet, Magi, oo sheekooyin inta caadi la qado Soomaali loo raga markii innaga aan shaqadeena qaban kari weynay. Groupkaasna waa jiraan maaragtay, oo waxay daabaceen arrintaas. Music productionka, I'm talking about all our production. Music productionka, dukaamada yararka cajaladaha ah Toronto oo kale oo hadda yani basekayga labaada, Hall of Fame, Waaberi, Iftin, Daalo, London qaar ku yaala, Safari, kuwaas markaan isku dardaro oon tiriyay CD-yada, about 80 to 90 CDs kala duwan oo production ka soo baxay. And audio books oon ka iloobay and sorry, and musica waa intaas. DVDs waa cusub yahay sector. Cabdisalaam baa hadda ugu horeeya oo wuxuu yani daabacay inta hadda meeshan taala four five titles meelaasaan umalaynaya. Weli sector dhiman weeye oo demand uu ka jiro in lala daabaco isagana. Magazineska, newspaperska, waxaa ugu qadiimsan oo ugu da'weyn Core Journal la yidhaahdo oo kasoo baxa Finland, Helsinki, oo bilingual ah. Waxaa la bilaabay 1987. Journalkaas still wuu shaqeeyaa. Somali Press, Dhambaal, Gacal, Somali Voice are published in Canada. Kulli hadda aad qaar baa suuq ka baxay.
Maraykanka, Haboon, Gobaad, Warsan, Bidhaan, Minneapolis u badan yihiin. Kasmo iyo Hal Abuur waxaa lagu daabacaa London. Hal Abuur hadda waxa weeye magazine baa laga dhigay, relocated in Djibouti. One of the editions kana miiska yaala oo sanadkan la daabacay. Websiteska aan leenahay ee electronic ah, I think even we beat the US. There's no nation oo na gaari kara dhinacaas. Kuwan yararka aan wada leenahay websiteska all dalka Somali kan Somali whatever, thousands, hundreds maartay. Marka dhinacaas innagaa ugu horeynaba super power ku ah. Jaraa'idkaasi waxaasoo dhan haddaan sheegayo kulli maaragtay circulationka reliable ma aha. Simply dadkeena ayaan gadanin oo qofka markuu halkaas soo dhigo oo effort geliyo oo lacag geliyo laga yani lama iibsanayo. Marka markuu laba saddex issue soo saaro waa istaagay. Good example, waxaan malanaya hadda jana galaa ugu dambeysay maraan weydiinay journaalka halka soo bixi jiray, hakad baa galay sooma. Dhibkaasito waxa weeye meel walbuu yaalaa. Dhibaatooy meelaha dhiman ee hadda loo baahan yahay in wax laga qoro waxaa ugu yani tixnaan tixgelinta mudan genderka, caafimaadka. Do we have any medical doctors here? Waa kuwa ugu liita ee wax daabaca oo dhakhaatiirta waxba kama soo baxaan. Librarieska markaan u tago waxay yidhahdaan genderka library markaad gasho waxaa lagaa rabaa book of varieties ayaa lagaa doonaya oo ah fiction kan non fictionkii, cunto karin, gender, health, psychology, psychiatry. Waxay ii maleeyeen inaan ahay huge publishing industry oo maarata aan hayo thousands of books, and all in all whatever we have waa intaas. You can compare it, arday baa timan wala jaamacadda. Marka jaamacadda Stockholm oo aan arday ka ahaa for close to a decade waxaa yaala close to 6 million books baa yaala. Anigana waxaan ka hadlaynaa hadda circulation ah 180, 170, let's say give and take 200 titles all in all weeye waxa circulationka ah marka laga reebo buugaagta out of printing ah. So we have a long way to go. Statistically haddii aan isku celceliyo literatureka waxaa ka daabacan oo isugu jira gabayada iyo heesa iyo maahmaahda about 30 to 35 titles. Children bookska waxaa daabacan total ahaan about 20 to 30. History and politics 15 to 17. Gender and health 8 to 9 titles oo hadda mid eight aan daabacnay, mid kale oo aaway, where is Xariir? See here, yes, Xariirkaasoo daabacay. Meelaha yar weeye moogtahay dhinacaas ma garanaysaa. Fictionka waxoogaa waxaa ka daabacan about 15 titles to 17. Computer relatedka iyo technologyga wax yar baa ka daabacan. Dictionarieska waxaa ka daabacan about 20, no sorry, 15 titles. So all in all, give and take, waxa weeye xog waranka warbixinteenna rasmiga ah ee innaga aynu haysano today ee bannaanka yaalla halkaas weeye. Waxaan jeclahay marka saddex waxyaabo inaan laba dardaaran aan idinkaga tago dhalinyarada youth, maadaama conference uu yahay Soomaaliya waxaasaa yani laga warramaa. Aniga waxaan idin leeyahay forget about Soomaaliya. Soomaaliya waxaynu leenahay maahmaah ah: ninka tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Horta bal adiga wa isdhis, tacliin yeelo, hore u soco adiga. The line of opportunity baa joogtaa. Gangska iyo crimeka iyo inta naga xiran iyo drop outkeena caadi caqlu ka badan yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad noqoto like Cuban Americans oo kale. Miami dhan bay qabsadeen, Arab Americanska meel bay qabsadeen. Dalkan wax ku noqo oo horumar ku samee oo tacliin oo career ku samee. That's where you should be. Dadka Soomaaliya waxaa qabanaya, you are dreaming, you are deceiving yourself. Adigii baaba surwaalka saan u soconaya, dabadu yani kaa dhacaya oo aan professional lahayn, oo markuu soconayo isqalloocinaya, you know, see what I'm saying, you know what I mean, saas dhahayo, waxba baadi ah. Then how can you help Somalia? Forget about this nonsense. Halkan, this is where you belong to. Halkan haddaa wax kala soo baxdo waxbaa tahay, haddii kale waxa ma tihid. I'll give you two tasks. Waxaan u baahan nahay qoraalka. Marka aniga waxaan u socdaa laba waxyaabood baa ka tiga dardaarana. Mid waxa weeye a documentation. Dadkayaga waa baxayaan, waa dhimanaynaa. Therefore inta aan nool nahay ee ayeeya ay nooshahay ka ururiya inaa wax qortaan gabayada, sheekooyinka, heesaha, maahmaahyaha. Waxaan u baahanahay halka inaan helo oo book ah, I promise inaan daabaco, the history of Somali immigration to North America. Goormaan soo galnay halkan? Kasoo bilaabanayaan siimaanadii thirtieskii, ardadii seventieskii imaan jirtay, qaxootiga hadda, those three stages, everybody markaasito book ba markaan yeelanaya.
Taas waa hawl inoo taala oo documentationka soo galaysaa. Bogga ugu horeeyana I promise inaan daabaco. Anybody, group ahaan, if you cooperate kulligan, ana daabacay free of charge, waxba lagama rabo. Adiga daabacdo, haddaad daabacdo, I'll pay the expense. That's number one. Second kale, waxaan halka uga baahannahay oo aan muddo waday, aan waqti u waayey, waxaynu u baahannahay laba saddex meelood oo ah America, meel ee ah cultural center, library iyo museum aan ku ururino our archives, oo wax alla wixii buugga la daabacay, wixii cajalada la sameeyey, wixii DVD la sameeyey, wixii painting ah, wixii sawir ah, wixii qalab dhaqmeed aan leenahay lagu ururiyo, oo carruurta inta ku dhalanaysa mustaqbalka ay tagaan oo uu ka soo baxo journal oo la yidhaha, "This is the Center for Somali Studies." Sorry, kaasaan u baahannahay oo ku yaalla laga dhigiso mid Toronto iyo mid America ah. Columbus hadda chance baa haystaan, Minneapolis day qaataan iyo I prefer Columbus baa halkan noo, annaga Toronto degan inoo dhow hadda. Marka in favor halkan ayaan rabaa in laga dhigo maaragtay labadaa tolo, historical documentation iyo institutekaasito. Institutekaas markaa kulligeen oo dhan, I'm prepared to donate the first 500 books oo from my corporation house donation inaan siiyo and writing the first $500 oo check ah oo lagu yani contribution ah institutekaasito. That's the challenge adiga lagaa doonayo. Somalia, don't waste your time, been ha isu sheegin. Thank you very much, Maxamed Sheekh Xasan.